قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، ومجيني يا رحمن، حسنك ما يدوشو نبني ما يوسفي لا رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Yaa Raxmaan, yaa Allah, yaa Kariim, yaa Waduud. Soo dhowaada dhammaantiin, alla soo dhowaado. Allahu akbar baanu leenahay annagu, Allahu akbar.
يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد.
Allahuma sallim wasallim mubaarak caleyh ya nabiyullah Maxamed. Allahuma sallim wasallim mubaarak caleyh ya nabiyullah Maxamed. Hala soo dhowaado walaalayaal, wararkan idiin hayo maanta ee cajiibka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiliibkan halaysii sheergareeyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada mudan meel kastoo aad joogtaanba. Habeen walba daa baan idhaa damacna waa ki, habeen walba daa baan idhaa damacna waa ki. Nin baa isna gebiyo wuxuu yidhi: dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhira halaynay, ma dhulkaa shaqbaaqoday cabdow dhalasha waaya. Waxaa dhambaallada ii soo gaadhaya waxaa ka mid a iyadoo qaadkii intoo la sii daayey masaajidkii Ilaahayna oon cashuuri ka soo gelayna ay diideen. Waxaan idiin sheegayaa oon wadaadada ka maqli jiray, oon culimmada ka maqli jiray, oon waalidkaygii wanaagsanaa ka maqli jiray, oon adeeraday ka maqli jiray, oon faamligayga ka maqli jiray, oon ummadda muslimiintaa ka maqli jiray, oo meel kastoo joogtaba aan ka maqli jiray. Markay adkaato, ay adkaato, ay xaaladdu adkaato, ay arrimo Ilaahay yihiin ee ay adkaato, ay dabeetana tahay aarankaagoon ay madheerliyo afdin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Xaaladda adduunyada oo dhammi waxay ku jirtaa xaalatul dawaari wa xaalatul dhaydhul abadu weel wa xaalatul kulliti lmushkilati alkatiir. Xaalad uu bila'aadan wado maaha, xaalad uu bila'aadan wado maaha. Xaaladda maanta socotaa xaalad uu bila'aadan wado maaha. Waa cadho Ilaahay oo socota, isagoo aadmigiisa ka gaalka ah iyo ka muslimka ah labadaba. Hadda dhegaysta, labadaba isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku tusayo, oo aadmiga kibri uu wax ku tusayo, oo aadmiga wax qaadan waaye uu wax ku tusayo, ayay kuweynina yidhaahdeen. Bal haddee ayay Soomaalidina qaar tiriyo, weliba Somalilandna ay tidhi masaajidadaanu xidhayna. War xagga Ilaahay baa loo yaacaa markay arrimuhu adkaadaan, marka suurta la afuufo, iyo marka yoomalqiyaamuhu dhacayo, iyo markay masiiba dhacdo, iyo markay abaara dhacaan, iyo markuu shuban dhaco, iyo markay cudurro dhacaan, iyo markay xanuuno dhacaan. Anigu sidan ku aqaanay xagga Ilaahay baa loo cararaa. Culimmaduna waa sida inoo sheegtay. Dad haddaba meel Ilaahay lagu caabudayo iskugu yimi masaajidada udgoon wanaagsan baa ka soo bixi jiray. Waladaalliin aamiintaasu karoonubu raacaya. Waa Rabadaan. Waxaan anuu idinku kordhinayaa oo ra'yigayga idinku kordhinayaa, waar masaajidada camira, waar Ilaahay qur-aankiisa camira, waar Ilaahay diintiisa camira. Waar masaajidada mar haddaan dowladda cashuuri ka soo gelayn, Muuse iyo ina Kaahin iyo ina Koore, mar haddaan cashuuri ka soo gelayn, wallay ka tahay way xidhayaan iyaguye. Kii ay cashuurtu ka soo gelayeenba way daayeene 120-ka qof ay soo taabanayeen. Waan ka soo shaqeeyey qaad anigu, tan iyo fayaan xujubaan qabtay. Ninkii la odhan jiray Cali Duulduul eenu saaxiibka ahayn ee la odhan jiray Cali Duulduulla reer Gabiiley, aniga i weydiiya qaadade.
Anigaygan idinla hadlayaa, iweydiiya tan iyo Fayaan Xujubo iyo tan iyo Oromo iyo tan iyo Haawaday iyo tan iyo 571 iyo tan iyo in 771 qaadkii Cabdiniri iyo tan iyo hahaadii iyo tan iyo bakooradihii iyo tan iyo in bacaada iyo haddii Alla badankeeda leeyahay halkii ina ninkii la ohan jiray, ninkii Arabee ohan jiray ina Rawshe, wuxuu yidhi: "Markaasaan roob ahayn, markaasaan rabasahayn ee lowr yahow." Wuxuu yidhi: "Roob yahow ina Rawshe eeganaya ee lowrku raraaba ruubanaya, markaasaan rabasahayn, markaasaan roob ahayn," buu yidhi. Aniga qaad ii sheegina, 970,000 oo gacmood buu soo maraya, oromka soo goynaya, ka kale ee ka qabanaya, ka kale ee mijinta xidhaya, ka kale maydhaxda u dhiibaya, ka kale ee sidaa odhanaya, ka kale ee loo tirinayo. Mawliid baa xitaa tirsanaya ninkii la odhan jiray ayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba. Ninba nin buu u soo dhiibayaa, dabeedna waa la soo kala dirayaa. Tan iyo Ceerigaabaa loo dirayaa, tan iyo waxaa loo kala dirayaa meel walba. Warqaadka labada ummadda ka joojiya, ha ka nasato oo ummaddu ha iskaba nasato oo ilkuhu ha nastaan oo maskaxdu ha nasato oo ha la iskaba joogo oo irsiqa Ilaahay baa haya oo wuxuunbay cuni oo moofooyinkaa dabaqabsi noqon oo roodhidaa casirka la kala boobi. Laakiin Ilaahay baanu masaajidkiisii xidhaynaa, Rabbiga casaawajallaa ah ee na abuurtay, ee qaadirka ee qufuura raxiimka ah, ee raxmaanka ee raxiimka. Waan isii sheergareeya barnaamijka. Wax laydinka yeelaya maahee, ummaddayay cadho Alla idinku dhici, cadho idinku aa u soo dudeen oo aa u soo dudeen ina Kaahinow oo aa u soo dudeen idinku madaxdiinaase ee aa qaadkii joojin weyn. Haddaa idinku muqayriintiin inaynu isgaranayno oo idinka dubaabka idin cunayo aynu isgaranayno oo inanka horow idinku aydaan dayn karayni, ma ina dabeetana xagga Ilaahay aad tidhahdaan masaajidada in la xidho weeyaan? Maxaa la xidhee la xidhaa? Ilaahay baaba la baryayaa, waaba aakhir sabri. Haddaa idinku moodaysaan in la sii noolaanayo, haddaa idinku moodaysaan in la sii taajirayo, haddaa idinku moodaysaan in la sii naaxayo, war waa la shumayaa, waa la soconayaa, waa aakhir saban oo waa calaamadii la sheegayo, waa la tegaya. Waxaan halkan ka soo hambalyaynayaa nimanka reer Burcaan, bartan ka soo hambalyaynaya oo aan leeyahay: reer Burcay, dembigiina Allaha dhaafo iyo kii waalidiintiinaba, khaatumadana Ilaahay khayr ha idinku khatimo, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha ha idinka duwo, shanta diin Islaamka Ilaahay ha idinku dilo, ha idinku nooleeyo. Sida aa u camirteen masaajidadiinna u diida, kunna hadduu ku kufrayo kunna uu ku muslimayo oo iminka la wada rogayo ooy Soomaali Baabulaahi iyo nin kale ka soo hadhayaan, ya kunna uu ku kufrayo kunna uu ku muslimayo. Masaajidada Ilaahay camira oo Allaahu akbartaa Ilaahay idinku daweynaya, oo salaadaa Ilaahay idinku daweynaya, oo sunnahaa Ilaahay idinku daweynaya, oo sadaqadaa Ilaahay idinku daweynaya, oo Alla kacabsigaa Ilaahay idinku daweynaya, oo rab bishii Rabadaan weeyaanoo bishaa Rabadaan buu raacayaa xanuunkaasi insha Allahu tacaala, sidanu Ilaahay ka barinay. Waxaanu idin leenahay noo sii sheergareeya barnaamijka. Wararkana soo gaadhaya ee aanu ka daawanan tifiyada ee ay leeyihiin masaajidkiina waa la xidhayaa, qaadkiina wuu soconayaa, wax Ilaahay aqbalayo oo qof caqlile aqbalayo oo Ilaahay garanaya, wixii khasaarayaa ha khasaaraan, wixii rogmanayaana ha rogmadaan, wixii go'ayaa ha go'aan. Waryaarahe, amarka Ilaahay baa labada wax kastaba ka weyn. Ka Ilaaha xanuunkan keenay haynaga dulqaadee ayaa amarkiisu ka weyn yahay. Istakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar baa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay oo maanta isoo geliyey uun oon maanta halkan uun u soo galay inaan idiin sheego, war marka Alla laga markay balaaya dhacdo xagga Allah loo cararaa. Dee anigu sidaan u aqaanay, haddayna adduunku isbedelin oo dee xagga qaadka loo cararayo, haddaan adduunku isbedelin oo xagga qaadka loo cararayo, dee anigu xagga Ilaahay oo loo cararaan ogaa, iminkana aan ogay oon u cararaya. Marka waxa weeye, wax kastaba ha ka yeelinay dadkan aan runta idiin sheegahayn ee meesha ay Ilaahay u dhiibay, ee xilka Ilaahay idinku dhiibay, ee ijiinka ee aan ijiinkoodii qaaduun ku xidhan yahay, een dadka u danaynahayn. Qaadka labada idinkoo iska joojiyaa laydiin qaatay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeede, Qaadka idinkoo iska joojiyaa laydiin qaati. Weliba ummadda reer Somaliland baan sheegayaa, waxaan idin leeyahay iska daaya oo iska joojiya, oo nimanka qaadlayaashii waa ogol yihiin inay joojiyaan, oo dowladda qaadlaha idiin dhaama. Qaadluhu waa ti aanu daawanayno, waxay yidhahdeen waanu joojinaynaa hadday ummaddayadu ay caafimaad doonayso. Iyaguna waxay idin yidhaahdeen masaajidadiina iska xidha, qaadkana joojin mayno. Ma inuu Ilaahay meesha idinku qallibaabaad doonaysaa? Ma in la yidhaahdabaad doonaysaa? Waa kuwa halkaas bay beri magaalo ahayd, Hargeysa la odhan jiray, dem taa Burcaa la yidhaah, bal waa kuwa halkaa ku lidhbay. Ma inuu Ilaahay waar masaajidadiinna iyo salaadiinnaba tukada, wax kastana ha ka yeelina, wax walbana lama yeelo. Culimadana waxaan leeyahay sidii u habboon ee u wanaagsan ee kitaabka Ilaahay ku taalla, ee Qur-aanka Ilaahay ku taalla, ee Ilaahay wax walba kitaabkiisu inagu sheegay, waa lala soo kala baxaa maalintaasoo kale. Sheekh Dirow la soo baxday aayadahaagii, kuwa Kenya joogow aayadihiinni la soo baxa, la soo baxa. Culimada Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaan, mid yar iyo mid weynba, aayadaha dadka Ilaahay uu ku soo rogay. Markay adkaato aayadaheedii soo saara, markay cadiban tahay aayadaheedii soo saara, kuwa nimcooyinka aayadahoodii soo saara. Ilaahay kitaabkiisu wax walba inoogu sheegay, kitaabka ummadda ha loo sheego, dadkan jaahiliintaana dadka ha laga qabto ee masaajidkii Ilaahayna xidhaya, qaadkii Itoobiyana awood ay ku joojiyaan aan lahayn. Waxay soo gelisay intaa aniga waxaanu yeelayno oonu yeelayno. Ilaahay horta anigu shaksi baan ahayo, Ilaahayow Rabbigayow beydkaaga xidhi maayo, beydka Itoobiyana furi maayo. Ilaahow beydkaaga xidhi maayo, meel lagu xidhayana hay joojin, arrinkeedana Ilaahow ma galo Rabbiga casaawajalaahow. Laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahayow ummadda masaakiinta ah xanuunka Ilaahow ka dulqaad, oo adduunyada ka dulqaad, oo mu'miniinta masaakiinta ah Ilaahow ka ilaali. Danyarta joogta Garoowe iyo danyarta joogta Boosaaso iyo danyarta joogta Muqdisho iyo danyarta joogta Kenya iyo danyarta joogta Etoobiya iyo danyarta joogta in xawla alcaalam, Ilaahow adigu ilaali dumarka iyo carruurta iyo addoommada yaryar ee masaakiinta. Raggan laakiinse talada gacanta ku haya ee Ilaahay talada gacanta uugu dhiibay ee gurigii Ilaahayna xidhaya, gurigii Itoobiyana furaya, annagu Ilaahow maanaan garan, mana garanayno. Annagu Ilaahow maanaan garan. Guriga Itoobiyana waanu furaynaa qaadku ka imanayo, gurigaagana waanu xidhaynaa. Ilaahow arrintaa aniga hay joojin, kumana jira Ilaahayow. Maalin maalmaha ka midana waan ka hor iman doonaa, wejigayga oo wanaagsan baan doonayaa inaan ka hor imaado ee danyarta Garoowe iyo danyarta Muqdisho iyo danyarta xawlal caalamka iyo kuwa Somaliland iyo kuwa Jigjiga iyo kuwa Berbera iyo kuwa Burco. Ilaah u hiili danyartaada, Ilaahow danyartaada u hiili, Ilaahow dadkaaga u hiili, Ilaahow dadkaaga ka qaba xanuunka. Ilaahow Rabbigayow adigu meeshan waxbaa isdaba socda, mashruuciyo iyo waxbay ka dhiganayaanba iyaguye, oo waxay moodayaan in la calool weyweynaanaye, oo waxay moodayaan. Xalay baan dhegaysanayay ninka la yidhahdayna bahalki inanka hore 13 hadal oo aan islahayn buu yiri. 13 ma waxaa aragtay madax Ilaahay fashilay? Ma madax Ilaahay fashilayaad aragtay? 7 jeer buu mar wuxuu yidhi annagaa soo iibinay, marna wuxuu yidhi maanaan soo iibinay, waana loo keenay mishiinkii wax baadhayey. Waar Ilaahay baaba idinka shifaye oo siyaasaddiinna baanaan garanayn. Siyaasaddiinna wata, waxa walaaqanaysaan wata, Ilaahay baa idinkala xisaabtamay. Dumarkan iyo carruurtan, maatidan iyo danyartan, masaakiintan niintan jooga ee meel walba joogun baanu idin leenahay. Siday ay xali xal ku noqonayso, adduunyadu xanuunkan ma qaban karayo, laakiinse xal baa la doonayaa. Xalkuna wuxuu ku sugan yahay idinkoo qaadka ka joojiya Etoobiya. Nimanka qaadka lihina way ogol yihiin dadkooda inay caafimaad Ilaahay siiyo, haddayna ka joojinin dee cidi qaadkan u cuni mayso lagu madho. Bal haddii imka qaadkan ina soofa lagu madho, oo kayna afdiille lagu madho, oo kayna gaafane lagu madho, oo ragga qaadadkeena lagu madho, oo kayna ina faras lagu madho oo lagu go'o, maxay keeniyey se wax ka iibin? Iyagaa idin dhaamay oo idin yidhi qaadka annagaa joojinayna. War waxaanu idin leenahay caqli ma haysaan, kaayagana qaadan maysaan. Hadhiyo habeenba waanu idinla hadlaynaa. War Ilaahay intoo ka xishootaan, Ilaahay xanuunka ha idin dhaafiyo, annagu idin habaari mayne. Xanuunka Allah ha idin dhaafiyo, dembigiinna Allah ha dhaafo, kii waalidiintiinna Allah ha dhaafe. Mu'miniintan iyo masaakiintan iyo danyartan hoogaysa ee balanbalaysa Qaadka labadii ka joojiyo, naxariista Ilaahay iyo masaajidka ha ka xidhina baan idin leeyahay anugu. Ilaahow ka markhaati ahow, waanu u sheegnay. Ilaahow ka markhaati ahow, waanu u sheegnay. Adaa dooda bixiya oo deeqda bixiya oo karaamada bixiya oo sharafta bixiya oo caqliga bixiya oo kalaamku daybta bixiye. Ilaahayow waanu u sheegnay, awooddaadaanu ku hadlaynaaye, inaanu gurigaaga xidhno anigu kuma jiro, inaanu guriga Etoobiya qaadkana furnano dee kuma jiro anugu. Inuu masaajidkaagu furnaado, laga eedaamo, lagu cibaadaysto, qur-aanka lagu akriyo, bisha Ramadaan lagu tukado, Ilaahayow ood ka raaciso bishaa Ramadaan xanuunada dhacaya ummadda muslimiinta ah ayaan Ilaahow anigu kuu weydiiyey. Hadalkuna waa iga dhan yahay. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteennana ha dhaafo, khaatumada Ilaahay khayr haynagu khatimo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahu ka markhaati ahow madaxdaa aan waxba garanayn, madaxdaa aan caqli lahayn, dadka aad madaxda nooga dhigtay ee lagu rogmaday, ee lagu jabay, ee lagu hoogay, ee mid walba midku ka diran yahay aad nagu soo ururisay, iyaga lafdoodaa feerasahoo itixaanee waanu iska daawanaynaa intayna dhaafayaane eed adiguna dhaafinaysa. Adigaa waxna keena waxna dhaafiya, moogtay Rabbigadow, oo adduunyadana kugu suganta guudkaaga, adduunyadan guudkeeda adigaa iskale, hoos iyo korba adaad qabadkan miidha nagu soo ururiyey. Adaa nagu soo ururiyey dadkan aan ummaddii Soomaaliyeed waxba uu qabanay. Adaa nagu soo ururiyey kuwa Somaliland waxba uu qabanay. Adaa nagu soo ururiyey dadkan aan ummaddoodii u talin karayn, dumarkan iyo carruurtan iyo maatidan aan u talin karayn, oy maskaxdoodu tahay guriga Ilaahayna xidha, guriga Itoobiyana fura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.